See la yaam la fiican yahay? Waa fiican nahay. Kolley anigu waxaan ka oran lahaa gabadhii waa heshiinay, waa ku hagaagtay, waana ka adkaaday casho dhadhamistii. Haddii gabadhan qabo waa curad, curadna waxay u baahan tahay in la raaligeliyo, waana gabar adag, waa ogtahay. Gabdhuhuna isku nooc oo maaha, sidoodaba isku nooc maba aha. Gabdhuhu waa kala adag yihiin. Horta gabdhuhu waa saddex: waa curad oo aan u aqaano. Gabdhuhu waxay kala yihiin saddex, waxaa weeye hoos u hadasho, xabato iyo taqdo. Anuu taan qabo waa hoos u hadasho. Hoos u hadashana waa curadda. Waxaa hoos u hadasho loo dhahaa odayaasha markii gabadha ay soo guursadaan, uurka hore u qaado, waxay niyadooda gashtaan wiil inay dhalaysa gabadhu. Markaas wuxuu iska hayaa ilaa ay ka dhalayso. Wiil baa i dhalanaya, wiil baa i dhalanaya. Wiilka maasaa u dhiibtay? Gabar bay dhali kartaa, hal gabara, wiil iyo gabar bay dhali kartaa, hal wiil bay dhali kartaa, laba wiil bay dhali kartaa, laba gabdhood bay dhali kartaa. Adigu suugu hayo, wiil baa i dhalanaya, wiil baa i dhalanaya. Maalinka dambe marka gabadhii la keeno isbitaalka, bood ku istaagaa isbitaalka derbigiisa, isagoo raba in wiil warqad ay ku qoran tahay loo keeno. Warqadda marka loo keeno, wa suugu hayo baa gabar soo baxaysaa. Gabadhaasuu magaca isagaa sheegaya oo u bixinaya, laakiinse gabar waxay noqonaysaa gabdhaha caadiga ah oo kale aan ahayn, gabar laba maskax leh, maskaxdeeda iyo wiilka oday ku hayay maskaxdiisa oo cadaadis ku haysa. Maxaa yeelay gabadhu gabdhaha kale lama mid aha, waa gabar adag. Haddii aan matalan oo kale haddaad isku dhacdaan oo isdagaashaan, hadalkeedu waa kooban yahay. Ruuxa anagu ma sameynay, waxaa idinkaa yaqaanay. Hada waa isxirxirtaa, hoos bayna u dagaalantaa. Hoos hadashaa la dhahaa, hoos bay u dagaalantaa. Dee wiilka la dareertana waxaa la arkaa soo bahalkii isagoo dee wax si ka noqdeen oo aan fiicneyn, oo waxaa la arkaa diif ka muuqto, diif ay ka muuqato. Kadibna durduro guriga waa baxaa. Intebee curudii duqaysay oo hadda duca iyo diinba lagala quuso, dariiqadiina sexnaa laga ilaashaa. Wiilasha qur-aan baa lagu akriyaa, qur-aan baa lagu akriyaa, qur-aan baa la saaraa. Hadda curad inay duqaysay ciyaar maaha, sidiisii ma noqdo, ayadana mid kale meelaha ka dayataa. Marka waxaan ugu oran lahaa ragga, sidaysan curadda idinkagaba teginba, waa gabar nadaafad badan oo caruurteeda ka warqabta, ilmaheeda harga kuma dhaco. Waa naag. Anigu waxaan oran karaa curadda gacmaha waxay ka tahay nin, aragga fiirada waxay ka tahay nin, hadalka waxay ka tahay nin, fakarka waxay ka tahay nin. Waa qof adadag, inta kale unbay gabar ka tahay. Anigu waxaan oran lahaa nimanka Soomaaliyeed, gabdhaha saasa saa kusoo jiidan kartaan waxaa weye howsha guriga inaad la qabataan, inaad alaabta u dhaqdaan, dharka ilmaha inaad u dhaqdaan, ilmaha inaad la caawisaan, inaad iska afgarataan. Intaasaan ku joojinaya.